Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Ciyaarta waa soo gabagabooday oo Manchester United caawa gool ayay gaartay 1-0 ah, gool u dhaliyay Varane. Laakiin Manchester United caawa kulankii ee Wolves ay la dheeshay waxaa kasoo baxay negativeyo aada u fara badan ayaa kasoo baxay, oo haddii aan nahay taageerayaasha Manchester United, caawa waxa dhacay maana filaynin, oo Manchester United ciyaartii ay soo bandhigtay ciyaar waxay ahayd aan laga filaynin. Oo Manchester United maanta taageero Manchester United hadduu isweydiiyo oo ciyaarta ka hor inta aysan bilaaban, 90 daqiiqa ka hor intaysan bilaaban, haddii la yiraahdo caawa waxa Manchester United ciyaartii ay soo bandhigtay ciyaar lamid ah, ama ma ku fakeri lahaa taageero Manchester United ah in ciyaartoo kale, ciyaartan oo kale oo caawa doono? 99% waxaa isleeyahay kuma fikirayo. Anigan koor fadhiya hadda kula hadlaya xitaa maana ku fikiraynin Manchester United kubad noocaana inay soo bandhigi doonto. Laakiin muhiimadii Manchester United way gaartay, oo muhiimaddu waxay ahayd in ay garoonkaas saddexda dhibcood ay xeed ku qaadato oo kulankoodii ugu horreeyey oo Premier League ah ay ku badiso. Taasna Manchester United aad ayay muhiim ugu ahayd, oo in ay caawa saddexda dhibcood Wolves ka qaadato aad ayay ugu muhiim ugu ahayd, sababtoo ah kulanka labaad ee ku-xiga waa kulankan kasii adag oo kooxda Tottenham ayaan u martin doonaa. Kulanka haddaa fiiriso caawa Manchester United qadkeeda dhexe aad ayuu u liitay, oo waxaa arkaysay in waxay ahayto aamilo ciyaaryahan ee Manchester United oo khadka dhexe muxuu ahaa u dheela, sida Casemiro kale, sida Mount oo kale. Kulankii adiga inta qeybta hore inta ciyaartoyda loogu talagalay inay qadka dhexe dheelaan, waxaad arkaysaa in ay aada caajislooyaal ay ahaayeen, oo waxuu ahaa in kubadda laiska dhex marayay xitaa kubadda weerar celiska ah aysan jooji karin ayay muuqatay qeybta ilaa laga gaarayay, wuxuu ahaa daqiiqadii 69aad ilaa laga gaarayay. Manchester United qadkeeda dhexe shabaq ayuu ahaa. Waxa keliya aan ku fakarnay reer Manchester United ee caawa micnaha saddexdaa dhibcood in ay qaataan xayd ay uga mahad celinayaan waxaa waaye Manchester United qeybteeda dambe, goolhayaha ilaa afarta dambe oo difaaca very solid ayay ahaayeen. Caawa haddii aan saddex dhibcood qaadanay, waxaan ku qaadanay goolhaye Onana, ninkii Wan-Bissaka ahaa, Luke Shaw ahaa, Varane, sidoo kale Lindelof oo qeybtii dambe ee ciyaarta to difaac aada u fiican muujiyey, energy badan bixiyey ayaan caawa xeeto aan dhibcaha aan saddexdan dhibcood ku helnay. Manchester United waxaa kaloo ka muuqatay in xeet Manchester aysan qadkeeda dhexe kubad ka abuuri karin, oo kubadda Manchester United waxay ahayd jaf ayay ahayd oo garbaha ayay ka socotay, oo waa la fahma Manchester United kubaddeeda ay garbaha tahay. Wolves xoog ayay saartay garbaha. Muxuu ahaa banoonigeennana wuxuuba iska noqday tuurashow iska noqday oo banoonigeena iska ahaa. Marka sidoo kale waxaa caddaatay Garnacho in uusan ahaynbo nin ciyaarta lagu soo bilaabi karo, uu yahay keliya bedel fiican. Caawa macalinka ugu garta ayaan jeclahay. Kubad badan ayuu khasaariyey qeybtii hore ee ciyaarta, banooni badan oo counter attack ah ayuu wuxuu uu khasaariyey, ama baaska uu qaldayay ama intuu banooniga haayo uu banooniga isku dhejinaya ayaa laga qaadayay. Xitaa banooniga wuxuu ahaa Luke Shaw oo jaalaha ku qaadanaya qeybta hore ee ciyaarta. Garnacho ayaa qaladkiisa lahaa oo banooni markaa xitaa waxay ku sigatay Manchester United in banooniga uu soo qalday in xitaa gool looga dhaliya ayuu ku qalday. Oo sidoo kale caawa Rashford ciyaarta uu ka maqnaaba ciyaarta ayaan isdhihi karaa, oo caawa maskaxdiisa meel kale ayay jirta ayaa islaa kubadiisa ma fiicneen. Laba fursadood ayuu khasaariyey uu ka helay ciyaaryahan Antony qeybta hore ciyaarta. Sidoo kale Bruno Fernandes, kabtanka cusub, asagana caawa wuu liitay. Markaad fiiriso kubado badan ayuu xalay caawa uu bixiyey, wuxuu ah uu qalday. Xitaa waxaa la arkayay qeybtii dambe ee ciyaarta kubad afka hore ee Wolves uu kusoo qalday ayaa waxay halis gelisay in Manchester United gool looga dhaliyo, laakiin Onana ayaa taa diiday. Marka isku soo wada duubo, Manchester United shaqo aada weyn ayaa sugaysa oo kubaddii caawa Premier League runta markii laga hadlo, hadduusan macalinka shaqo badan qabanin, muxuu ahaa Premier League uma tartami karno, oo kubadda waxay ahayd kubad aad uu caajis uga muuqdo oo aan qadka dhexa laga dhisaynin, oo garabka keliya ayaa kubaddu ay tahay wiifto.
Wiirta u ahaa xal caawa kubadda dhili, kubad dhisan oo lagu nasan karo oo lagu raaxaysan karo. Caawa Manchester United maysan dherin, kubad tuurasho la tuuraya keliya ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay Martinez oo kale qeybtii dambe ee ciyaarta waa la bixiyey. Martinez waxaa u maleynaya in xoogaa kubadiisa uu dejiyay ayay ku qurux badan tahay. Jaalla ah loo baahnayn inta badan qaadanaya oo banooni muxuu ahaa xitaa uu si tartiib ah asigu lahaa ayuu jaalla ku qaatay. Premier League jaalla inaa hore ka qaadato wax sahlan maahan, oo jaalo aad qaadato isla daqiiqado kale kabacdi ayaad qalad labaad geli karta, oo waxaa loo baahan yahay ama uu inuu difaacu fahansan yahay la rabaa in jaalaha uu ku qaadan lahaa sida fudud banooni uu badbaadiyey ama counter attack lagu helo, in uu jaalaha intuu ku qaato uu sidaa ku badbaadiyey ayaa ugu wanaagsan. Marka macalinka waxaan u malaynayaa bedelkii dambe uu ku sameeyey qeybtii labaad ciyaarta markii lasoo gelayay cashar ayay u noqon doontaa, in canaan ayay u ahayd ayaan filayaa taas. Marka Manchester United waxay u baahan tahay inay aada u shaqeysa ayay u baahan tahay, oo banooniga caawa tartan kuma geli karno, xitaa afarta hore inaan uga qayb galno aad ayay noogu adkaa doontaa. Kulanka dambena waa ognahay kulankaasi adagaana sugayo, kooxda Tottenham ayaana sugaysa. Marka laakiin muhiimadii loo baahnaa ee caawa waa gaarnay oo saddexda dhibcood waa qaadanay. Man of the matchka waxaan siin lahaa aniga Onana ama Wan-Bissaka, labadaas ayaan siin lahaa. Onana 7dii daqiiqa ugu dambeysay waxaa waaye saving aad u fiican ayuu sameeyey. Daqiiqadii 82aad iyo daqiiqadii 83aad saving aad u macaan ayuu sameeyey. Isku soo wada duubo, Manchester inay aada u shaqeysa ayaa loo baahan yahay. Chelsea oo kale iyo wuxuu ahaa Man City iyo Liverpool iyo uma babac dhigi karno, inkastoo Arsenal ayada naftigeeda Nottingham Forest oo kasii liidata Wolves ay garoonkeeda 2-1 uga badisay, laakiin naadiyaashaas kale uma babac dhigi karno. Oo Manchester United inkastoo Hojlund iyo weli dad noo fadhiyaan, laakiin caawa kubaddii aan lasoo shir tagnay in wax badan laga bedela ayay u baahan tahay. Macalinkana waxaa u malaynaya inuu notekiisa qaatay. Asxaabta, intaan baan ka dhihi lahaa kulankii caawa. Oo mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya oo idinkana commentiga noogu qora wixii inkaga soo baxay kulankii caawa.